Waad salaamadtiin dhammaantiinba, beelweynta Subeer Awal, meel kastoo aad joogtaanba. Waxaad mooddaa iminka inay dhiidii maraysaba. Yaa Ilaahay u naxariisto, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo dhallinyaradii lagu laayay magaaladaasi Agabar. Maanta waan ogaayo mudaharaadii waa kuwii dhacay, salaadiintuna waa kuwa saddexda qodob soo saaray. Arrinkani arrin yacni aad u culus weeye, waa arrin serious ah. Isku xidhnaanshihiinna iyo is-abaabulkiinna ayaa runtii aad iyo aad muhiim u ah. Xilligii hadalka way soo dhaaftay. Waxaad mooddaa deegaanadeennii inay ka socdaan waxyaalo aad iyo aad waxshi u ah oo loo arkay in yacni lagu socodsiin karo ama kaarkaa lagu xoqon karo beesha Subeer Awal. Waxaan arkayaa Agabar waxa ka socda oo waxaa suuq badda in dadkii xabada loola tagoba, snipers loola tago. Waxaan arkayaa meel Sheekh la yidhaha wax ka dhacayay oo dhowr kilomitir u jirta, degaanayn baa ka socota iyada lafteeda. Haddii aydaan isku xidhnaanin maanta oo aydaan arrinkaa Agabar ka dhacay meydkeedii maanta weli diiran yahay, haddii aydaan ka kicin, bile iyo bile iyo tale taariikhda idin qori doonto, waa layskiin weydiin doonaa. Dowladdan aad arkaysaan maaha dowladihii aynu naqaanay, waa dowladihii aynu ogeynay buuraha ka soo daadegay. Waa dadka aad arkay sidee abtirsiimada iyo qolomaad tihiin iyo nabad iyo nololbaal iyo sheekooyin caynkaas oo wixii dhammaayeen laysla samaystayba ka baxay. Waa dadkaa beegsanaya ee hablihii reera shalay ku lahaa orodoo salaadiintiinnii aad raacday u tag iyo madaxweynihii hore aad sacabka u tumaysay. Waa dadka caynkaas ee naxligu ka nool ee maalin walba wax kula soo hor istaagaya. Waa dadka noocaasa. Beesha Subeer Awal waxaan leeyahay, jiljileec lama baahna. Meeshani waa Africa, meeshani waa Africa, waa animal farm. Xayawaanba xayawaanku ka weyn yahay ama ka aggressivesan yahay ayuu survivalkiisu ka wanaagsan yahay. Haddii kale waa lagu dayno, waa lagaa sheekaysan, markaasaa weliba kun gabay iyo maasooyin lagaa dul jirin. Maanta dumarkii baroor diiqayay een arkayna waxay ku dhacay, wixii ku dhacayay, dhallinyaradii meeshaa lagu laayay, dadka dhulkoodii lagu haystay een weli cid ka hadashay, intaasoo dhan jiitamaysay, ee maantana xabadda loola yimid. War waxaasi way dhaaftay wixii maaragtay, waa inagumeennima weeye. Waxa wixii ka dambeeya ee aad sii daawataan. Ta keliyaad imika arrinkaa kaga baxaysan qodobada ay salaadintu soo saareen waa in nimankaas, nimankii laaye lasoo qabto oo iyaga la keeno oo la dilo. In meydkaa la aasa maaha. Bal haddaba fiirsada, shirkaddaa meesha shisheeye ka timid ee meeshaa maalinta ka qodanaysa dadka dhulkooda ku haysata, waa in iyadana meeshaa laga saaro. Haddii laga saari waayo, waa inaad wax allaale waxa u shaqeeya, waxay ku lug leedahay, baabuurkeeda, muxuu ahaa, hataa kakaryoonaha u wada, wax walba oo shirkaddaa shaqadeeda shaqo ku leh, waa inaad habeenkii ku gowracdaan meeshaa uu isagu joogo ama meeshaa uu qofkaasi marayo. Waa inaad meesheeda ugu tagtaan oo yacni xasilooni la'aan darteed waa inay kabahooda la yaacaana meeshaa kaga baxaan. Haddii kale innaga ayaa halkaas dhiganay. Maanta tani reer Agabaro keliya uma taallo, Subeer Awal bay u taallaa, ilaa bari ilaa galbeed, meel kastoo Subeer Awal degan yahay. Waayo nimankaa Agabar waxaa ka dhacaya, Berberena waa imanayaan, Sheekh waa imanayaan, Burco waa imanayaan, meel dhammaantiinba meel baad ku wada suntan tihiin. Waa wax laydin kala ilaalinayo, waa waxaa horgalaha miidhan laydinku samaystay, waa wax abduuflaalka miidhan laydinku samaystay ee baarlamanada dhex fadhiya, ee wasiirada laga dhigay, qaragaasimayaa laga dhigay, qaar laga dhigay, muxuu ahaa, ee wada dogonka ah, ee wax allaale habacsano miiran oo weli u haysta meeshan inay dowlad hagaagsan joogto. War iska ilaaliya waxyaalaha caynkaas oo iska ilaaliya oo ka qabta. Mahadsantiin.